Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka la eego gobolka Bariga Dhexe, waxaad moodaa isbedello waaweyn hadda inay ka soo kordheen, islamarkaana uu u muuqda heshiiskii maanta la saxiixi rabay wax weyn inay iska sii bedelayaan. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar xoogan ku qaaday koonfurta magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan, halkaas oo ka mid ahaa qadadkii casaa oo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku dhawaaqeen in ay yihiin kuwa lama taabtaana. Arrintani waxay muujinaysaa xiisadda inay aada uga sii dartay hadda. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa laga soo sheegayaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalka halkaasi ciidamada Israa'il ay ku qaadeen. Kooxda xisbiga ee wadanka Lebnaanna waxay sameeyeen weeraro kale oo xoog leh oo lagu qaaday deegaano kala duwan oo ka mid a dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan aagga sare ee Jaliil, halkaas oo wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in lagu kala cararay markii gantaalo iyo sawaariikh xoog leh ay ku garaaceen kooxdaasi. Afhayeenka baarlamanka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ahna ninka gacanta ku haya malafka wadaxaajoodka, islamarkaana la rabay maanta inuu saxiixo heshiiska, ayaa war uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay Trump nin aan tabar badan lahayn oo waxyaabaha uu doonaya in lagala xaajoodo ama lagala heshiiyo aan fulin karin, waana sababta Israa'il ay weerarada u qaadaysa, ayuu ku yidhi war uu soo saaray. Dhinaca kale, markii aan eegno, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dhawaaqay digniin xoog leh kadib dagaalada maanta dhacay. Gobolka Bariga Dhexe ayaa laga baqayaa jiha cusub oo dagaala in uu markan u jeesto. Haddaba muxuu yahay warka la yaab kale oo Erdogan uu ka sheegay xisbigiisa AK Party toddobaadkan, taasoo Israa'il neefta ku celiyey, sida ay tilmaamayaan boqobarada arrimaha daraasaadka caalamiga ah bartay? Haddii aan eego ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, gaar ahaan taliska Khatamul Ambiya, ayaa goor dhoweyd war soo saaray, waxaana ay ku dhawaaqeen in laga jawaabi karayo weerarada Israa'il ay ku hayso koonfurta magaalada Bayruut, gaar ahaan aagga loo yaqaano Daaxiya Aljanuubiya. Aan ku horeeya, ugu yaraan saddex qofood ayaa dhintay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar xoog leh ay ku qaadeen nidaamka gacan ku samayska ah ee gobolka Bariga Dhexe, aagga koonfureed ee magaalada Bayruut ama halka loo yaqaano Daaxiya Aljanuubiya. Weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa mid lagu kala tuurayo heshiiskii la doonaya in lagu saxiixo maanta magaalada Jineefa ee wadanka Switzerland, halkaasoo ay u duuli lahaayeen wafuud ka kala socotay Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Inkastoo xalay uu soo baxay fadqalanleyn ku saabsan heshiiska inaan beri la saxiixi karin oo ciidamada dowladda Iiraan ay si weyn u diideen, haddana tallaabadan cusubi waxay noqonaysaa mid Israa'il ay doonayso haba yaraatee Maraykanka dagaalka inaanu ka bixin. Wakaaladaha wararka ee wadanka Lubnaan ayaa ku waramaya in saddex qof ay ku dhinteen, halka tiro gaaraysa 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Tirakoob hordhaca ayaa waxa uu sheegayaa in ay la xiriirtay weerar Israa'il ay ku qaadeen xaafadaha aagga koonfureed ee magaalada Bayruut ee loo yaqaano Daaxiya Aljanuubiya. Duqaynta ayaa lagu beegsaday deegaanka Daaxiya ee koonfurta Bayruut, waxaana ay sababtay khasaaro naf iyo maalba leh, iyadoo la filaya baa layidhi in tirada dhimashada iyo dhaawacu ay isbedeli karaan, maadaama howlgallada gurmadka iyo bartilmaameedku weli ay soconayaan oo ciidamada Israa'il ay qaadayaan duqeymaha ugu dambeeyey. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay kordhayaan xiisada gobolka, waxaana la filayaa in uu sii xoojiyo muranka u dhexeeya Israa'il, Lebnaan iyo dowladda Iiraan. Dowladda Lebnaan iyo dhinacyo kale oo ay qusayso arrintan ayaan weli faahfaahin buuxa ka bixin duqeymaha ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa aagga weerarka lagu qaaday u calaamadaysay bar lama taabtaana oo haddii la weeraro ama ciidamada Israa'il ay gaaraan ay bilaabi karaan weeraro xoog leh, iyadoo horey mar ay sidan oo kale u duqeeyeen toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga, gaar ahaan ilaalada kacaanku, ay si weyn u garaaceen deegaano kala duwan oo ka mid a dhulka la haysto, gaar ahaan waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta ee gacanta Israa'il ku jira. Weeraradaasi waxay sababeen in ka badan 30 saaruuq in lagu dhufto dhulka Israa'iiliyiintu ay gacanta ku hayeen.
Iyadoo markii dambe wadamada gobolku ay gurmad sameeyeen oo ay soo farageliyeen. Waa markii madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay bidixda isku salaameen kadib markii Trump uu ku dhawaaqay hadalla udug, hadalla culus, kuna tilmaamay ninka la yidhaahdo Netanyahu inuu yahay xarig lama sitaan, uusan aqbali karin tallaabooyinka uu sameynayo. War xilligaasi ka soo baxay Trump ayaa lagu sheegay in la amray Israel dagaalka in ay joojiso, haddii kale ay noqon doonto dagaalkaasi mid keligeed ay wajahi karayso dowladda Iiraan iyo saaxiibadeeda gobolka. Hogaamiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir waxa uu ku tilmaamay tillaabooyinka Bayruut iyo dhacdooyinka Israel ay maanta ku dhaqaaqeen inuu yahay mid muujinaysa Maraykanka inaanu tabar iyo taaqad badanba u lahayn in uu ka hortago tillaabooyinka Israel ay qaadayso. Waxaana uu geesta kale xaqiijiyey haddii weerarkan uu sii socdo inay noqonayso mid gobolka isbeddel weyn kusoo siyaadin karaa. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in weerarka Israel ay ku qaaday xaafadaha Daaxiya Aljanuubiya uu cadaynayo in Maraykanka uusan ahayn, baa layidhi, rabitaan siyaasadeed uu ku fuliyo ballanqaadkiisa ama uusan awood u lahayn in uu sidaasi sameeyo, sida ka muuqanaysa wararka soo baxaya. Qaalibaaf waxa uu xusay in aysan macquul ahayn in laga hadlo sii wadista wadada diblomaasiyadda haddii dhinaca kale aysan muujin doonis ama ay awood ay ku fuliyaan waajibaadka iyo heshiiska ay ka galeen arrimahan. Waxaana wadahadallada ay muujinayaan kuwo shaki gelinaya in Tahraan aysan doonayn, baa layidhi, in ay sii aqbasho dhibaatooyinka Israa'iil ay geysanayso. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan ku guda jiraa iyo weliba xiisada dagaalka ee halkaasi ka aloosane. Ciidamada taliska Khatamul Ambiya ee dalka Iiraan ayaa waxa ay bilaabeen in ay jeediyaan digniin xooggan oo ka dhana Israel, waxaana ay yidhaahdeen haddii dagaalkan aad sii wadaan aagga koonfureed ee magaalada Bayruut, ciidamadeenna dagaalku si deg dega ayay ugu soo laabanayaan, waxaana ay garaaci doonaan bartilmaameedyo ku yaala nidaamka Israel, sida ay hadalka u dhigayaan. Kaaliyaha taliyaha taliska dhexe ee isku dabaridka howlgallada ciidamada taliska loo yaqaano ee kacaanka Iiraan ayaa sheegay in weerarka Israel ay ku qaaday xaafadda Daaxiya ee koonfurta Bayruut uusan ahaan doonin, baa layidhi, mid aan jawaab laga bixin, ciidamadoodana ay ka fakarayaan hadda inay qaadaan tillaabooyinka ugu dambeeyey, gaar ahaan ciidamada cirka iyo difaaca gantaalaha ee jiyofadaa'iga loo yaqaano ee wadanka Iiraan ayaa hadda isku diyaarinaya sidii ay tillaabooyin dagaal u qaadi lahaayeen. Warkan waxa uu ka soo baxayaa taliska militariga ee isku dabaridka howlaha dhexe ee fadhigiisu yahay magaalada Tehraan. Mas-uulkan oo hadlaya waxauu yidhi dambiyada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan Daaxiya jawaab la-ahaan kama hari doono oo ciidamadeenna waan bixin doonaan, buu yidhi, tallaabo deg dega oo muujinaysa xaaladan in laga jawaabo, taas oo mar kale muujin karaysa dagaalkii gobolka Bariga Dhexe mar kale in uu soo laabto oo ay ciidamada dowladdu ay si weyn uga jawaabaan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Iiraan ay si adag u cambaaraysa weerarka lagu qaado aaggaasi, islamarkaana ka degtay in ay keeni karaan jawaabooyin deg dega oo aargoosi ah mustaqbalka dhow. Bayaanadan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisada u dhaxaysa Israel iyo xulufada dowladda Iiraan ay hadda u muuqanaysa inay aada u sii kordhayso. Majaladaha faalleeya gobolka Bariga Dhexe ayaa ku waramaya dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta lagu qaaday aagga koonfureed ee magaalada Bayruut in la ogeysiiyo wadankaasi, sidaa ay sheegtay The Axios oo xiganaysa ilo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo xalay fariisiiyey golaha kooban ee wasiirada dagaalka ayaa waxa uu yidhi waa in la ogeysiiyaa weerarka aynu qaadayno dowladda Maraykanka, sida xogta lagu helayaba ay tilmaamayaan. Mana seegana baa la leeyahay Trump weerarada ugu dambeeya ee maanta ka dhacay dalkaasi Bayruut in uu si weyn ula socday. Warbixin uu daabacay ee The Axios ayaa sheegtay in mas-uuliyiin Maraykan iyo kuwo Israa'iiliyiin ah ay xaqiijiyeen in Israa'il ay hore u ogeysiisay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ka hor inta aysan fulin weerarka ka dhacay Bayruut. Sida warbixintu ay tilmaamaysa, Tel Aviv ayaa la wadaagtay Washington xogta weerarka ka hor fulitaankiisa.
Taasoo muujinaysa heerka sare ee iskaashiga iyo isku duwadda amniga inuu u dhexeeyo labada dhinac. Sidaasi darteedna weerar kasta oo la qaado uu ahaa mid dhinacyadu ay isla ogaayeen. Arrintani waxa ay kor u qaadda xiisada gobolka, waxaana ay muujinaysaa cabsida laga qabo tala inay faraha ka baxdo oo xitaa meesha laga saaro heshiiskii dhinacyadan ay doonayeen si wada jira in ay u galaan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si weyn uga hadla xiisada gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii wejigeenna uu ku beegmi lahaa kan Israel marka la eego tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayaan gobolka. Dowladda Ankarana waxay u diyaarsan tahay tillaabooyin kasta oo jawaaba inay ka bixiso weerarada soconaya, islamarkaana la ilaaliyo amniga qowmiga ah ee wadanka Turkiga iyo dalalka aynu bahwadaagta nahay, buu yidhi. Hadalkan waxa uu ka jeediyay kulan uu la yeeshay hogaamiyaasha xisbiga AK Party ee talada haya ee uu Erdogan ka tirsan yahay. Hogaamiyaha caanka ah ee wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 10-kii bishan Juun khudbad uu adag ka jeediyey kulanka xisbiga AK Party, taas oo si weyn looga hadalhayo guud ahaanba gobolka iyo caalamka. Khudbadiisa waxa uu ku yidhi: Israel iyo Lebnaan waxa ay yihiin, Suuriya iyo Lebnaan, buu yidhi, waxay yihiin laba dal oo walaalo la ah Turkiga, islamarkaana ammaanka Turkiga uusan ka bilaaban oo keliya gobolka Hatay, balse uu ka bilaabo, baa layidhi, Xalab, Dimashq iyo Bayruut. Sidaasi darteed tallaabo kasta oo Israel ay qaadaan deegaanadaasi waxa uu noqonayaa mid lagu taabtay amniga qowmiga ah ee wadankaasi Turkiga, islamarkaana ay ka hor imaanaysa maslaxada nabadgelyada ee Ankara. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyay in Turkiga uusan ogolaan doonin in xaalad cusub lagu qasbo, baa layidhi, dalalka walaalaha ah, islamarkaana uusan ka aamusi doonin weerarka lagu qaado walaalaha gobolka. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay in aan qaadno tallaabooyin aan Israel dib ugu waabin doono. Maxay ka dhigan yihiin hadalladan? Maxaase lagu fasirayaa tallaabooyinka Erdogan uu qaadi karayo? Hadallada Erdogan waxaa loo fasiran karaa dhowr siyaabood oo kala duwan. Waa midda koowaade, fariin siyaasadeed oo istaraatiiji ah. Turkiga waxa uu doonayaa in uusan muujin in uu weli yahay ciyaaryahan weyn oo gobolka, gaar ahaan arrimaha Suuriya iyo Lebnaan, islamarkaana uu yahay milkiilaha saxda ah ee halkaasi looga dambeyn doona. Digniin ku wajahan Israa'iil ayaa loo arkay arrintan tan oo Netanyahu ku noqon karaysa mid wadnaha istaajisa, sida ay ku tilmaameen khubarada. Khudbadda ayaa timid, baa layidhi, iyadoo xiisada u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan iyo xulufadu ay sii kordhayaan, waxaana Ankara ay muujinaysaa inay si dhow ula socoto dhacdooyinka Dimashq iyo Bayruut. Sidaasi darteedna ciidamada dalka Turkigu ay markasta diyaar u yihiin jawaab deg dega oo caawinaada inay bixiyaan. Taageero diblomaasiyadeed oo gobolka ah ayaa loo arkaa hadalka Erdogan, maadaama dhinaca kale diblomaasiyaddu ay tahay xoog weyn oo dunidu ay ku dagaalamaan. Madaxweynaha Turkiga waxa uu isku dayayaa in uu xoojiyo xiriirka Turkiga iyo dalalka Carabta iyo Muslimiinta, isagoo isku sawiraya difaaca xasiloonida gobolka, sida hadalkan loo tilmaamay. Ma jirtaa khatar isku dhac ah oo toos ah oo dhex mari karta ciidamada dowladda Turkiga iyo sidoo kale kuwa Israel? Sidee khubarada arrintan uga jawaabeen? Inkastoo hadalladu ay ahaayeen kuwo adag, khubarada badankoodu waxay aaminsan yihiin in isku dhac toosa oo militari oo Turkiga Israel dhex mari kara uusan weli dhoweyn. Sababahana waxaa ka mid ah, labada dhinac waxa ay leeyihiin dana dhaqaale iyo amni oo istaabanaya, inkastoo xiriirkoodu marar badan uu sii xumaaday. Turkigu waa xubin ka tirsan NATO, taas oo ka dhigaysa in uu si taxadar leh u xisaabtamo tallaabo kasta oo militari. Israel iyo Turkiga labaduba waxay doonayaan dagaal ballaaran oo gobolka ka qarxa, gaar ahaan iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay horay u kacsanayd. Si kastaba ha ahaatee, hadallada Erdogan waxa ay muujinayaan in Ankara aanay doonayn, baa layidhi, cadaadis siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo weliba saameyn goboleed oo ay uga hortagayso dhinacyada dalalka Islaamka, balse ay doonaysa inay tahay mid saameyn weyn ku yeelato dowladdaasi ama nidaamka gacan ku samayska ah ee reer galbeedku ay gardaadiyeen, waa Israa'iil. Galab wanaagsan khiyaarta nala socotay.
Xiisaddu waa kululaatay marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe. Lama oga xaalku sida uu ku dhammaan doono, waxaana raad arooriyaad oo dib loo raacay noqday heshiiskii la doonaya maanta in lagu saxiixa magaalada Geneva. Trump lama oga sida uu uga jawaabi doono weerarkan, inkastoo taliska CENTCOM la ogeysiiyey, haddana jilaha koowaad ee xasilinta iyo dagaalkuba hadda waxa uu muuqanayaa inuu yahay Israel oo ka baqaysa Trump inuu dagaalka uga baxo. Nabadgelyo.